Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Senator Dubbe oo iscasilay kadibna ku jeejeesay dadka degan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland ee Israel. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa maamulka Somaliland oo si weyn u dabaaldegay aqoonsiga Israel iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iscasilay sababo la xiriira aqoonsiga ay Somaliland ka heshay maamulka Israa'iil. Dubbe oo qoraal soo saaray ayaa ku xaqiijiyey iscasilaadiisa, wuxuuna si jees jees ah ku sheegay in uu ka laabtay qadiyadda midnimada ee uu halkan u joogay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uu ku laabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland oo uu hadda ka socdo dabaaldegga aqoonsiga maamulka Israa'iil. 3 sannadood baan baarlamaanka iyo dariiqyada Xamar la taagnaa, war dadka reer Somaliland dhibta ka daaya, kursigaagii miyaad ka samirtay baa la iigu jawaabi jiray. Kursiga inuu ka muhiimsan yahay damiirku ayaan maanta u sheegayaa Xamar ragga xukuma. Aniga oo kursigii fadhiya ayaanan maanta iska casilay sidii ay adeeraday hore u sameeyeen 1980-kii. Warnimaya habow kala quusanaye qoomamo la-aada, ayuu ku yidhi iscasilaadiisa. Dubbe ayaa xilal kala duwan waxa uu kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna horey usoo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, waxaana go-aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha ku jira baraha bulshada. Abshir Cali Caad waxa uu yidhi siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyi, gaar ahaan beesha dhexe, gebigood kuma jiro mid aaminsan in Soomaaliya midowdo, ayuu yidhi. Sidoo kale Maxamed Daahir Cabdi waxa uu yidhi awalba calooshiis u shaqaysta lee uu ahaa, hadda meesha lacag badan looga sheegay oo uu aaday, ayuu yidhi. Mowliid Bayow isaguna waxa uu yidhi raggan markii horeba shaqotag bay ahaayeen, midkoodana daacad kama ahayn raadinta midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Si kastaba haatee waxaa horay sidan oo kale Hargeysa ugu laabtay mas-uuliyiin ka tegay Xamar, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale oo hadda la shaqeeya madaxweyne Ciro. Dhinaca kale baarlamaanka dalka ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray qaraar culus oo ka dhana aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, kaas oo ay horay u diiday dowladda federaalk Soomaaliya. Mudanayaasha labada aqal ayaa cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen qaraarka oo ku saabsan diidmada iyo ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laba xildhibaan ayaa diiday, 168 xildhibaan waa ay ogolaadeen, sidaas daraaddeed qaraarka waa ansax, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay natiijada. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo khudbad ka jeediyey kulankan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn uga dhiidhiyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Netanyahu oo isagu ku dhawaaqay aqoonsiga maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo caalamka dambiile ka ah inuu dalkeenna iyo dadkeenna kusoo xadgudbo waxaan aqbali karnaa ma aha, ayuu mar kale yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu mahad celiyey dowladda iyo ururada caalamiga ah ee kasoo horjeestay go-aanka Israa'iil, islamarkaana taageerada u muujiyey midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa caalamka intiisii arrintan ka xumaatay oo Soomaaliya garab istaagtay, islamarkaana u muujiyey kana gilgishay dulmigaas, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Si kastaba haatee falcelin xoogan iyo diidmo adag ayaa ka dhalatay go-aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay maamulka Somaliland, waxaana ka hor yimid ururo caalami ah iyo sidoo kale dalal waaweyn oo saaxiibo la ah Soomaaliya. Ugu dambeyntiina maamulka Somaliland ayaa si weyn ugu dabaaldegay aqoonsiga Israa'iil. Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda ayaa maanta si weyn waxay ugu dabaaldegtay aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil oo Jimcihii ku dhawaaqday in dal madax bannaan ay u aqoonsatay maamulka Somaliland.
Munaasabadda dabaaldega aqoonsiga maamulka Somaliland oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isagoo sidaa calanka Somaliland salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee maamulkaasi. Sidoo kale waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland maanta lagu qabtay dibadbaxyo ay ka qayb galeen shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka, qaarkoodna loogu dabaaldegayay aqoonsiga, halka qaarka kalena looga soo horjeeday. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay magaalooyinka ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco. Sidoo kale waxaa jiray dibadbax kale oo looga soo horjeeda aqoonsiga maamulka Somaliland ee Israel oo ka dhacay magaalada Buurame, waxaana ka qayb galay boqolaal shacab ah oo ku faraxsan aqoonsiga maamulka Israa'iil. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo fagaare kula hadlay shacabka ayaa si weyn uga mahadceliyey, wuxuuna sidoo kale ugu hambaliyey guusha ictiraafka ah ee muddada dheer ay raadinayeen. Waxaan doonayaa dadkeenna iyo dunidaba inaan u sheegno imaanshiyaha iyo aqoonsiga Israa'iil inaanu ahayn mid fidno abuuraya, inaanu ahayn mid colaad keenaya. Soomaali kale dhibaato uma geysanayo, Carab dhibaato uma geysanayo, halkaana waa nabad, ayuu yidhi wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland. Sidoo kale Khadar Xuseen Cabdi ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay in faraha ay kala baxdo arrimaha Somaliland, gaar ahaan aqoonsigooda. Soomaaliya maanta hal fariin ayaan doonayaa inaan halkan uga diro. Walaalayaalow, wax badan oo xun ayaan samayseen. 30 sannadood ayaad xuquuqdii ka hortaagneedeen, wax kasta oo cunqabateyna ayaad ku samayseen. War maanta fakara oo taariikh cusub fura, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in go-aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay gobolka Somaliland uu yahay mid sharci darro ah, aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guud ahaana saaxiib yaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobayna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiinana aad inagula wadaagtaan qaybta faallada. Mahadsanidiin.